Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba duqaymo culculus oo ka socda halkaas iyo qaybo ka mida buuraha Calmiskaad. Meydkii ugu tirada badnaa ayaa lasoo bandhigay, welibana waxaa ku jira ajaanib iyo rag caana. Bal haddaba muuqaaladii u dambeeyey iyo sida ay wax u socdaan ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena duqaymuhuna ay daba socdaan iyo weliba dagaalka oo hadeerta soo gaadhay xilli gabagaba ah. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimateen oo Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiya, inta murugaysana wala murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Duqaymo culculus ayay diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka ee saaxiibada Puntland ka fuliyeen qaybo ka mida buuraha Calmiskaad. Waa maalinkii saddexaad oo ay si joogto ah ay u duqaynayaan, welibana duqaymo ay uga fulinayaan halkaas. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Halkeese ayaa duqaymaha laga fuliyey? Waxaa firxadkii ururka argixisada Daacish lagu duqeeyey halka ay isugu yimaadaan toga Baalade iyo weliba Garoobaha. Duqeynta waxaa fuliyey saaxiibada dowladda Puntland ee Maraykanka. Waa duqeyntii labaad ee toddobaadkan ay fuliyeen. Runtii waa duqeyn aad iyo aad u culus oo ay fulinayaan diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka. Bal marka koowaad, inta aynan xogta kale aynan u sii gudagelin, bal muuqaaladii u dambeeyey oo ay soo bandhigeen ciidamadu aynu wada daawanno.
Waxyeeladayadu ma badna, nimankiina jab iyo halaag baa gaaray. Ninkaan waa orom, midalkaa yaalay waa.
Waa tahay, runtii kuwani waa qaybo ka mida firxadkii ay ku raad joogeen ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo weliba duqaymihii ay ku hayeen diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka. Waa meydadkii u dambeeyey oo ay hadda ay soo bandhigaan ciidamadu. Waxaa ku jira Turki ayaa ku jira, Yamaniyiin ayaa ku jira. Arrintani waxa ay ku caddeynaysaa in aan meeshan aan loo kala hadhinba, haddii ay tahay Yamani, haddii ay tahay Suudaan, haddii ay tahay Tanzaniyaan, Turkiba xataa marasa. Bal maxaa keenay halkan? Waddankoodu jihaad uma baahna miya? Jihaadka ay halkan iyo buurahan iyo shacabkan masaakiinta ah ay ka soo doonteen, miyuusan dalkooda jihaad oolin? Miyaan gaala joogin? Miyaan diimo kale aan lagaga dhaqmin? Waayo waynu ogsoonahay Turkiga 100% Islaam lagagama dhaqmo. Maxay tahay sababta intuu halkaas uga yimi inuu halkan dad islaama oo weliba 100% islaama oo aan cid kale duulaan ku ahayn, aan cid kale dhibaato aan ku haynin, intuu u yimaado uu weliba u khalkhalgelinayo? Waa su'aal isweydiin mudan. Haddaba diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka ayaa mar kale duqaynaya goobihii ay ku sugnaayeen firxadka ururka ISIS, sababtoo ah iyaga ayaa diyaaradaha isku cariyey. Maalin saddexaad ayay ahayd markii dagaal qadhaadh oo toosa efenteriya ay la galeen ciidamada difaaca Puntland, kadibna waxa ay galeen jidhaamo iyo meelo godod iyo qarar waaweyn ayay si toosa ugu xaroodeen. Waana sababta keentay iyaga iyo dhagaxaanta iyo godkaba in laysku malaaso ama weliba laysku dhalaaliyo dhammaantoodba. Haddaba waxay sheegeen saraakiishu in ay weli ay ku daba jiraan qaybo ka mid a firxadka intii ka soo hadhay, intaasna gacanta Ay ku soo dhigi doonaan saacadaha soo socda. Waxay soo bandhigeen meydadka, waxayna sheegeen dowladaha ay weliba ka soo jeedaan. Haddaba hal mid aan idinka dabageeyo: marmarka qaar meydadna way soo bandhigaan saraakiisha ama ciidamadu, halka marmarka qaarna macaamaydka la qaato oo aan la soo bandhigin. Xataa maxaabiista waxaa jira qaybo ka mid ah ay mamnuuc tahay in lasoo bandhigo, halka qaybo kalena lasoo bandhigo. Haddaba maxay tahay meydadka aad aragtaan ee aan la soo bandhigin? Waa saraakiil khaasa, si gooniya ayaa looga shaqaysanaya oo loo baadhaya, howlo gooniya ayaa ku socda. Iyaga iyo maxaabiista aan la soo bandhiginna waa isku mid. Maxbuuska noocaas oo kale ah, ilaa inta xogta laga helayo, ilaa inta miidda laga dhurayo, ilaa inta wax walba laga qabanayo, lama soo bandhigayo, sababtoo ah haddii lacala lasoo bandhigo waxaa baxsanaya kuwii la shaqaynayay ee bannaanka joogay, haddii ay Soomaali ahaayeen iyo weliba haddii ay ajaanib ay ahaayeen. Waxaaba dhici kartaba, waa lacalla weeyaane, in ciidamada qaybo ka mida uuba ninkan la shaqaynaya. Marka haddii ay arkaan wejigiisa, waxaa laga yaabaa in dhammaan ciddii la shaqaynaysay oo dhan inay si toosa u boos qaadato ama ay dhuubato. Marka sidaas ayaa keenaysaa in meydadka qaybna aan la tusin dadka, iyaga iyo maxaabiista, in qaybo kalena bannaanka la iska soo wado, sida hadda kuwan aad daawanayseen. Toddobaadkii dhoweeto waxaad arkayseen maxbuus caddaana oo la qabtay oo ay ciidamadu muuqaalo ay isaga duubayaan, la waraysanayo, xataa markii dambena isagoo qaylaya, sigaar cabbaya, baashaalayana la soo sawiray. Kaas oo kale waxba lama joogo, laakiin haddii uu ahaan lahaa legend sare, ifka ayaa laga qarin lahaa. Marka miidda laga laastana ayaa hadhowto shacab weynaha Puntland iyo weliba shacab weynaha Soomaaliyeedba loo soo bandhigi lahaa. Haddaba dagaalku iyo xabaddu hadeerto waa goosgoos, sababtoo ah marka hore inta la duqeeyey askaxaha laga dhigay ayaa haddana la yidhi infantariguna waa inay si toosa ugu dhaqaaqaan. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aanala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.